Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay maxkamad soo taagayso burcadbadeed Soomaali ah oo horay u qafaashay markabka xamuulka qaada ee MV Rhine. Ugu dambeynna ciidamada gaarka u tababaran ee Hindiya ay soo furteen. Howlgalkan soo furashada markabka oo dhiig ku daatay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a howlwadeennada la socday markabka MV Rhine, ayaa ugu dambeyn kusoo gabagaboobay in ay Hindiya ay qabato ku dhowaad 40 ruux oo burcadbadeed Soomaali ah. Sagaal ka tirsan ciidamada badda ee Hindiya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada ay gacanta ku hayaan kooxahan burcadbadeeda ah ee qafaashay markabkan 14-kii Diseembar 2023, iyagoo oo ciqaab culus u geystay shaqaalaha markabka la socday. Qaar ka mid ah ragga burcadbadeeda ah ayaa isdhiibay kadib markii dagaalka ay la galeen ciidamada Hindiya uu ku cuslaaday, ayna ku dhaawacmeen qaarkood, waxaana sidaas kusoo afjarmay dagaalkii iska caabinta ahaa, iyada oo ugu dambeyna laga duldegay. Warbaahinta Hindiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladooda, in weerarada Badda Cas iyo Badweynta Hindiya keliya ayna geysan kooxaha Xuutiyiinta Yemen, balse ay ku laban yihiin burcadbadeed Soomaali ah.